Cashuurta haddaa kordhisaan, anana waxqabadka waa kordhinaynaa.
Waa dhagaxdhigii waddo hormarta saldhigga Axmed Macalin Haaruun oo maanta si rasmi ah loo bilaabay, iyadoo waddadan qorshaheeda iyo wadda ballaadhinta la bilaabay sanadkii 2022-kii. Xogeyaha fulinta dowladda hoose, guddida horumarinta, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa si rasmi ah saaka uga qayb galay dhagaxdhigga waddada muhiimka ah ee ay baahida weyn u qabaan dadka iyo gaadiidka adeegsada waddadaasi. Ka hor intaan la dhagax dhigin waddadaasi, xogeyaha fulinta ah ayaa kormeer lug ah ku maray waddada, waxaanay si wadajir ah u qiimeeyeen dhararka ay yeelan doonto waddadu iyo sidoo kale cabirka saxda ah ee leedahay waddadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose, Mudane Siciid Nuur Jaamac, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamuud Cabdi Xasan Goofindha, agaasimaha howlaha guud Injineer Maxamed Cismaan oo ka warbixiyey qiimaha ay leedahay waddada ay adeegsan doonaan dadweynaha degan Axmed Macalin Haaruun.
Runtii waa subax kale oonu joogno degmada Macalin Haaruun, waddo aad iyo aad u muhiima oo runtii ahna qorshayaasha sanadkan 2023 inoo hirgelaya mid ka mida baynu taagannahay. Sanadkii 2022-na shaqo weyn baynu ka qabannay, iyadoo marka hore ay adkayd in isu socodka bulshada iyo xataa meel booyadda biyuhu soo marta aanay xaafadani aanay lahayn muddada amba intaa iminka aynu lugeynay ilaa 1 kilomitr iyo dheeraad, 1 kilomitr iyo dheeraad ayaa waxaynu sanadkii hore u samaynay inaynu banayno, garawaaga ka goyno, dhirta sinno, dhulka sinno, deetana isku socodkii xaafaddii iyo adeegii bulshaduba uu socdo. Sanadkana insha Allahu tacaala waxaa inoo fulaya bilaha soo socda in maanta ay inoo bilaabmaysa inay waddada qaybtii labaad inay noo hirgasho oo laami ah oo ay fulinayso dowladda hoose magaalada Hargeysa. Isku darta qadarta lacagta ay ku kacaysaana 200 iyo dheeraad kun oo dollar baa ku kacaysa. Inta badanna dowladda hoose magaalada Hargeysa bixin doonta. Runtii waxaanay ka mid tahay mashaariicda bulshadu iyo dowladda hoose ay iska kaashadaan, bulshaduna iskaashi wanaagsan ragga qiimaha leh ee guddida degmada Axmed Macalin Haaruun ay sameeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii ay dhaqaale ku bixiyeen, intay time ku bixiyeen, intay wakhtigooda ku bixiyeen. Halkan ugu dambeyn waxaan uga baaqayaa bulshada Axmed Macalin Haaruun, degmooyinka magaalada Hargeysa tartan bay ku jiraan, tartankaasaa idinkuna qayb ka tihiin. Waxaa la eegi doonaa maalin maalmaha ka mid a guriga aad dhisateen iyo waddada aad dhisateen iyo inta mashruucee dowladda hoose aad la qabateen ama aa curiseen ama dowladda hoose ha curisee oo ay hadinla timaadee, inta aa wax la qabsateen ayaa hadhowtoo laydinku qiimeyn doonaa oo la odhan doonaa degmada Axmed Macalin Haaruun intaasoo mashruuc baa sanadkan gudihiisa ka fulay, oo bulshadu saasay u dadaalaysaa. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa inay cashuurta iska soo bixiyaan. Waxaa wax lagu wadaa waa cashuurta yar ee sida dirqiga ah lagu soo bixiyo, sida juhdiga iyo dadaalka badan runtii shaqaalaha dowladda hoose ee dhammaan caasimadda Hargeysa ay ku wada dadaalayaan si aa usoo bixisa muwaadin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Cashuurta haddaa kordhisaan, anana waxqabadka waa kordhinaynaa. Inta odayaashu halkan ka sheegeen insha Allahu tacala waa fulin doonaa. Waxaa kaloo aan ku dari doonaa waddadana markay dhammaato, dee shaqo kale iyadana inoo hadhay, inaynu dhirayno iyo inaynu dhirtii ku beerno iyo inaynu laybkiiba aynu ku xidhno. Shaqada kale ugu muhiimsan iyadana waxa weeye bulshadu inay ilaashato oo ka ilaaliso waxyaabaha waddadooyinka dhaawacaya.
Waxaa aynu bilaabaynaa waddadii kasoo leexanaysay saldhigga degmada Axmed Macalin Haaruun, waddadaasoo 1 kilomitir iyo 200 ah, waddadaasoo hore sanadkii hore 22-ka loo baneeyey, qorshaha 23-kana ku jirtay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore degmada oo meel fiican soo gaadhsiiyey. Runtii waddadani waxay tahay waddo halbowlaa oo ku xidhmaysa waddada kale Shiraaqle ee uga baxday dhinaca Maxamed Mooge. Waa waddo weyn oo xaafadda labada xaafadoodna isku xidhaysa, xaafadduna baahi weyn u qabtay. Aad iyo aad baan ugu rajaynaya insha Allah inay muddadaa kooban ee bisha inoogu dhammaato. Dadweynahana waxaan ka codsanaya shaqada intay socoto in shaqaalaha iyo howlwadeennada laga gacan siiyo oo laga gaar oo waddada la ilaaliyo oo inta baabuurta iyo dadkuba ay ka ilaaliyaan dhibaatada. Dadkana waxaan ku wargelinayaa, dee degmooyinku way tartamayaane, inay degmada tartanka degmooyinka aynu ka qayb galno oo qaaraankii degmada dhismaheedii iyo qaaraankii waddooyinka iyo kii horumarkaba in qof waliba ka qayb qaato, cashuurihii kala duwanaayay degmadana qof waliba bixiyo.
Waddadan waxay ka kooban tahay kilomitr iyo 200. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonto isku xidhka xaafadda ay kusoo xidhmayaan waddada koowaad. Marka waxaana rajaynayaa biidni Illahi tacaala in muddo yar aan kusoo gabagabayn doono oo aan ka badnayn bil haddii Ilaahay yidhaahdo, kadibna dadku markaa ay kaga raysan doonaan Dhibaatadii ka haysatay, gaar ahaan xagga sare ee waddada oo aanay booyadaha iyo gaadiidku mari karin, dadkuna ay dhibaato badan ku qabeen.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddida horumarinta degmada Axmed Macalin Haaruun, taliyaha saldhigga, oo iyaguna dhammaantood ka warbixiyey dadaalka iyo tacabka ay geliyeen waddadaasi.
Waxa weeye dhagaxdhiggii waddada Axmed Macalin Haaruun oo maanta bilowgaa la bilaabay ah, sidaa ku dhammaanaysa insha Allahu bismillahi kariim muddo yaro kooban, sidaa injineerku inoo sheegay. Marka waxaan leeyahay dadkana, waxaan leeyahay dhammaan wada shaqayn wanaagsan baa inaga dhexaysa dowladda hoose. Haddaynaan inagu haddaanad wax qabsanna, wax qabsa baa la yidhi, waxa lagugu daree. Waddadaas oo ay ka qayb galeen komishinka, qolada dowladda hoose iyo bulshada xaafadda. Waxaan leeyahay markaa intaa raaca waddada marka laynoo sameeyo, bulshooy waa laba qaybood: qolo waa gaadiidka, qolona waa waxa weeye xaafadda. Xaafadda waxaa ka soo horjeeda guryaha, afartii gurya ka soo horjeeda waa inay waddada ilaaliyaan. Haddaynaan ilaashanna waxba socon maayaan.
Dadweynaha waa arkaynaa waa hawsha laynoo qabanayo iyo sida runtii loo shaqaynayo. Innagana waxa laynooga baahan yahay inaynu cashuurta bixinno oo aynu had iyo gooraale isberber taagno shaqaalaha inoo shaqaynaya ee dowladda hoose.
Haddaan waddo lalahaynin, dee waxa weeyaan baabuurkii lama wadan karaayo, qofkii danyarta ahaa biyo heli maayo. Kolkaa waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda hoose, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaku waxaanu nahay shirkaddii fulinaysay ee dowladda hoose ku dabagelaysay, ku ilaalinaysay. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa wixiina lagula ballamay iyo qaabkii loo sameeyey inaan waddadaa u samayno. Waxaa kaloonu uga mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose wada shaqayntaanu leenahay, iyagoo qalabkoodii haysta, iyagoo ayagu fulinaya yaa waxay sameeyaan shaqo abuur si dadkoodu shaqo u helo oo ina shaqooyinkii iskugu koobin. Yaa waxay sameeyaan iyagoo qalabkooda yaallay, wax weliba yaallaan, inay dadka muwaadinkaa shaqo siiyaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin xogaye.